Soomaaliya waxaa gumaysan jiray Ingiriiskii. Waxaa dhahdaa markaa gobolladii waqooyiga oo Ingiriisku gumaysan jiray iyo gobolladii koonfureed oo Talyaanigu gumaysan jiray. Way tegeen, waxay noqotay Soomaaliya. Maanta Somaliland doodeedu waxaa ka mid ah xadkeegu inuu yahay Garawa dushiisa.
Si fiican.
Ma dhici kartaa caqligal in Puntland ogolaato Garawa dusheeda inay Somaliland noqoto? Waa arrin dood badan u baahan, waa arrin wadaxaajood u baahan, waa arrin halistiisa leh. Waaya, eeg dhinaca kale, Waqooyi Bari oo ahaan jiray Somaliland maanta uu ka ga'ay Somaliland, waxaa u noqday state ama gobol ama gobollo madax bannaan oo ku biiray ee dowladda Soomaaliya federaalka. Waayahay, dhinacan Awdal meelo ka mida xaggii dhallinyaradii su'aalo badan baa ka taagan oo waxay cabsi ka qabaan inay Itoobiya soo gasho oo bad la siiyo. Halkaana cabsi iyo halis kale ayaa jirta. Waayahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay caddaysay inaan Soomaaliya Soomaaliya tahay oo aan sinaba loo kala goyn karin. Iyana waxay istaagtay mowqif cad. Taasi haddana waxay keentay markaa in Somalilandna u yeedhato waddamo kale si ay faragelin soo sameeyaan, dowladdii Soomaaliyana inay kuwo kale u yeedhato, oo markaa halkaa is-afgarasho waa xoog leh inuu jiro oo labada dhinacba. Marka halkaana gudihii waddankii halis badan, waayo reerihii waxay u kala degaan dhulka u kala degaan waa qabiil ama waa reero. Reeruhuna waxay leeyihiin hoggaan iyaga u gaara oo ay dhegaystaan. Marka halkaana xurgufo badan oo reernimo oo reerihiina maanta ay hubaysan yihiin, reer walibana reer kale iyo dad kale oo ajnebiya ay gacan saar la leeyihiin. Markaa taasina waxay sii kordhisay oy kordhisay halistii halkaa ka jirtay.